Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay miisaaniyadda ay dowladda Puntland u samaynayso gobolada bariga Somaliland.
Bari ninka hadda ka ah madaxweynaha ee Puntland inuu yidhi miisaaniyad gaara yaanu u samaynaynaa. Intuu xilka hayay malaha waa wax ka yar 45 ayaa la doortay. Malaha 9 jeer buu ka hadlay, in ka badan ayuu kelmaddaa dal iyo dad ummadi leedahay oo xuduuda leh uu yidhi ka hadlay, ilaa uu markii ugu dambeeyey uu leeyahay miisaaniyad baanu gaaraanu u samaynayna. Annagu miisaaniyad gaara u samayn mayne, dal iyo dad iyo ummad wadale baa miisaaniyadda leh. Waxa aan hadda halka kaga dhawaaqaya ee ay ugu 60 milyan ee Laascaanood la siinaya, cidaanu u sheegaynaa inaanu siinaynaa ma jirto. Waxay la mid yihiin mashaariicda aanu maalin kasta ka fulino dalka iyo deegaanka. Kuwa aanu meel kasta ka fulin doono. Dadkuna dad shalay dhashay maaha, ummaddu shalay ma dhalan. Intay gacanta ku hayeen deegaanada way garanayaan.
Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay xaaladda biyo yaraanta ee soo food saartay Somaliland, iyadoo deegaanada qaar lasoo sheegayo in gurmad deg deg ah lasoo gaadhsiiyo.
Waxaan isugu yeedhnay, waxaan marar badan ka maqlay dad ka hadlaya, muwaadiniin Somalilanderisa oo ka hadlaya deegaamada iyagoo ka cabanaya biyo la'aan. Haddaan ahay wasiirkii wasaaradda biyaha iyo wasaaradda biyuhuba way garowsan yihiin in aan dalka biyo ku filani jirin. Waxaanu kaloo garowsannahay in ay soo noqnoqotay abaar ba'ani, abaartaa ba'an oo uba diiday in dalku iyo dadkuba ay fooda qaadaan. Marka ugu horeysa dadka waxaan leeyahay, war waktigii waxaan dibadda ka yimid ama gaaladu ku tilmaanto, dadka dibaduhu ay ku tilmaamaan climate change, cimiladii oo isbeddeshay ayaa wax badan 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 oo isbeddela keenay. Waxaana loo baahan yahay in la wada socdo oo xogogaal loo wada noqdo. Wasaaradda biyuhu iyadoo fulinaysa siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo talooyinka madaxweynaha, wixii aanu qaban karno diyaar baanu lana, wixii aanu adduun weyne ka raadin karno diyaar baanu lana, wixii aanu cabasho muwaadin ah oo ama deegaan iyo dad ka imaanaya wixii awood ahaan aanu awoodno inaanu ka jawaabno diyaar baanu lana. Dadka waxaan leenahay, marka ugu horeysa inaad isku tashataan oo aad fahantaan in loo baahan yahay cid waliba inay isku tashato. Biyo yaraani waa jirtaa, biyo la'aani waa jirtaa, waan garan karaynaa. Meel biyo lagaga dheergsan yahay Somaliland ma jirto. Hargeysa oo aanu joogno ayaa biyaheedu 60% dadku wuxuu ku xidhan yahay booyado inay usoo dhaamiyaan. Sidaa daraaddeed maalin dhoweyd dhowr meelood dadkuna hadda uu xabasho batay. Abaaraha waanu joogi jirnay, xoolahaanu raaci jirnayoo abaaro ba'an baanu soo joognay. Nin yar ma ihi, annagoo reer baadiyaha oo geel daba socno. Dadku malaha sidan way ka adkaysi badnaayeene. Dee waagaa hay-adana looma qayshan jirin, dowladna looma qayshan jirin, ee bini aadamku karti iyobuu la imaan jiray in uu isaga iyo xoolihiisaba debero.
Ugu dambayntii wasiirku waxa uu ka hadlay khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo agaasimaha wasaaradda, waxaanu yidhi:
Arrintaa bini'aadanka carab iyo labadan baa isugu dhow.
Way isqabtaan. Haddaad maqasho meel khilaaf ka dhaco, shaqaa jirta. Haddaanad aragto dad aan waxba isweydiinayna, waa meelaan shaqa ka jirin. Marka intaa waa la dhameeyey, sidii ay ahayd baana loo dhameeyey. Hawshuna si proper bay u socotaa. Isqabashaduna maaha hadda oo keliya, weligeed iyo laheed maamulku iyo cid waliba marna way isafgarataa, marna way isyara afgaran weydaa. Wax ku cusub maaha. Qarankuna nin shaqadii aniga iyo qof kale toonna shaqada wasaaradda uma joogsanaysa, ummaddaa loo shaqaynaya.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.